Leelaya. Haye, ii warrama. Xaaladda see waa? Ya? Waa nabad qabtiin soo ma?
Miigaga hawada mara, madfac baanu leenahay, mahuraanka calankana ma hawaysan kara cadow.
Soomaaliya. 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 Gorgor.
Digtoonow!
See tahay? Soomaaliya. Soomaaliya.
Kumaandoos waxaanahay matano walaala, matano walaala, meesha aan ku suganahay, meesha aan ku suganahay, cadow sooma mari karo, cadow sooma mari karo, ma mari karo, ma mari karo, cadow sooma mari karo, cadow sooma mari karo. Maalintay qaraar tahay, maalintay qaraar tahay, ma maqaanka dhowro, kuwa maqaanka dhowro, masuul, masuul, masuul qaaday baan nahay, masuul qaaday baan nahay, maraakiib dagaaliyo, maraakiib dagaaliyo, migaga hawada mara, migaga hawada mara, madfac baanu leenahay, madfac baanu leenahay, ma huraanka calankana, ma huraanka calankana, ma hawaysan kara cadow.
Qabiil lahayn oo hadafkoodu yahay qarannimo, wadaninimo iyo soomaalinimo, oo weliba diyaar u ah inay dalkooda xoreeyaan, inay halkan ka muuqdaan. Aragtidiinna ayaa iftiin ka muuqdaa iyo qarannimo iyo dowladnimo. Waxay la dhihi jiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaanay oo libaaxyada Afrika la dhihi jiray ayaa tusaale saxa oo halkan ka muuqda waay. Markii laydin arko, waxaa qalbiga kaa gelaysa inaad ku dhiirato inaad 100% guulaysanaysid. Marka waa idin mahad celinaya, waa idin hambalyeynaya, waa idin soo salaamay. Sidaa magaaladan u timaadeen, hamiga dadka wuu isbedelay, niyaddoodu koray u kacday. Ciidan akhlaaq leh, asluub leh, tababaran ciidan ah inay yimaadeen magaalada waa laga sheegay, waa laga dareemay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay waa idin soo duceynaynaa. Dadka iyo dalkiinana abaal xooggana idiin haayaan. Marka waxaan idin leenahay dadaalka halkaas ka sii wada, insha Allah.
Digtoonow!
Waxaa la xuquuqtihiin kuwii hore. Isku tababar waa inaa ahaatiin, isku miisaan ahaatiin, isku fursad ah heshaan.
Laakiin saraakiishii maalintii la tababarayay sidaan u sheegoo kale haddaan idiin sheegaya, laba meelood kama wada tirsanaan kartiin. Haddaa ciidanka ku soo biirteen nabad sugidda Soomaaliyeed, waxaad tihiin ciidan nabad sugid Soomaaliyeed. Warkaasoo war cad maa? Qofaan diyaar u ahayn miyaa hadda idinku jira?
Maya.
Maadaama aan laba meel wada laga tirsanaan karin, waxaa u dhaarateen qarankiina. Waa inaad ka shaqaysaan magaaladan nabad inay ahaato. Soomaali oo dhanaa isu timid, maalin walba diyaaradaa timaado, adduunyada dhanaa isu imaanaysa. Dhuusamareebta aad taqaaneen ma aha, Galgaduudda aad taqaaneen ma aha, Galmudugta aad taqaaneen ma aha. Waa Galmudug adduunyadu indhaha ay ku hayso, adduunyada u furan, rajo badan ay ka muuqato, dowladnimo laga rabo. Walaalihiin iyo xaasiskiinna iyo carruurtiinnuna ay ku manafacadsan doonaan. Idinkaa deggan meesha, idinkaa la rabaa inaad quruxsataan magaaladiinna. Ma qurxanaanayso haddaan amnigeeda laysku hallayn karin. Hadda waa ka sii daran tahay marka. Waxay cadowgu isku dayayaan inay horumarka ka hor tagaan. Idinkana waxaad tihiin kuwa la rabo horumarka inay keenaan. Walaalaad tihiin kulligiin. Ma lihidina qabiil, ma lihidina qolo, ma lihidina koox. Waxaad leedihiin qabiil la yidhaahdo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaad leedihiin ama tihiin ama ka tirsan tihiin qabiil la yidhaahdo Soomaalinimo iyo qarannimo. Maadaama waxa ugu qaalisan nolosha oo ah dhiiggiinna aad oggolaateen inaad bixisaan, dhiigga waxaa loo quuraa wax wanaagsan keliya. Waxa ugu wanaagsanna waa dowladnimo, waa Soomaalinimo, waa qarannimo. Qarannimadaas ayaan anaguna sharaf iyo karaamo idinkugu haynaa. Waa taariikh isqoraysa maanta waxaan aragnaa marka isfasiraysa oo cidda lagu qoraayo bogogeeda idinka aad tihiin. Taariikhdaasaa la rabaa inaad baaldahaba ka gashaan wiilashiina halkan jooga iyo gabdhahaba. Waa idin hambalyaynayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida aan markii hore sheegay in horumar halkan ka muuqdo. In maalintii hore aan idiin imid iyo maanta aad kala duwan tihiin. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo aad inaad u foojignaataan amniga magaalada. Soo shaqadiinna inaad laba jibaartiin, fikirkiinna aad sii badisaan, ciidamada kale aad kaalmaysataan. Dowladda Soomaaliyeed raalli ay idinka tahay. Waa inaa ogaataan hadda wixii ka dambeeya. Haddaad caafimaad u baahataanna dowladdiinna idiin joogta, haddaad tababar u baahataanna dowladdiinna idiin joogta. Haddii wax idinku dhacaan qoysaskiinana dowladdaa laga rabaa daryeelkeeda. Waa xuquuqdiinna. Waajibaadkana waxaa ugu horreeya laba qalbi inaadan lahayn, laba qof inaadan ahayn, hal meel oo lagugu soo hagaagay inaad leedahay. Waajibaadku waxa waaye wixii lagu faray inaad gudato, shaqadii lagu diray inaad ka soo baxdo, kala dambaynta aa ilaalisaan. Saraakiishiinaani waxaad muhiim u tihiin idinku inaad tusaale noqotiin, tusaale u noqotiin ciidanka intiisa kale. Kuwiina madaxdaana waa inaad cadaalad ku hoggaamisaan, la abaal mariyo qofkii sameeya wax dadka kale aanay samayn karin. Rajo badanaa ka muuqata Galmudug. Rajadaasi waxay xaqiiqoobaysaa haddii idinku aad u dhaqataan qaabkii lagu xaqiijin lahay. Waa aragteen dadkii nooga yimid Xeraale iyo Huurshe habeena dhowey oo aan imaan halkan 3-4 sano. Laba isla dhalatay isku ooyeen, kuwa isdhalay isku ooyeen. Idinka dartiinay u yimaadeen iyo dadaalkiinna iyo amniga aad samayseen iyo sharafta iyo albaabada aad u furteen magaalada. Sidaas oo kale aan rabnaa adduunyada dhan inaad isugu keentaan haddii Ilaha yidhahdo. Waa mahadsantihin.
Waxaa laydinka rabaa marka idinka inaa ahaatiin dadkii matalaya wanaaggaas cusub wey. Boolis Soomaaliyeedaad tihiin, qolo ma lihidina, qabiil ma lihidina, koox ma lihidina. Kuwiina hore boolis ku ahay iyo kuwa hadda ku soo biiray isku xuquuqaad tihiin. Qof qof ka fiican ma jiro. Kuwiina ku soo biirayna laba meelood kama wada tirsanaan kartiin. Qofkii halkan ka mas'uul ah taliyihiisuu ka amar qaataa, dowladda Soomaaliyeed ka amar qaataa. Xuquuq iyo waajibaad, xuquuqdiina dowladdaa laga rabaa, waajibaadkiina inaad gudatiinna idinkaa laydinka rabaa. Qofkii waajibaadkiisa gudan waayana waa in la marsiiyaa tallaabada sharciga. Laakiin intaadan waajibaadkaada gudan aan lagugu amrin ka hor, waa in lagu sheegaa waxa uu yahay, waa in xuquuqdiisa lagu siiya. Idinkana waxaan maanta idiin sheegayaa fursadaad leedihiin. Fursaddaas waa midaad dalkiinna wax ugu qabataan, gobolkan aad ku hagaajisaan, magacaad uga tagtaan, niyadda dadkiinna aad u hagaajisiin. Fursaddaas inaad isaga ciyaartaan iyo inaad dadkiinna uga faa'iidaysaan, labadaba idinka ayay idinka falantaa. Fursaddaas marka uguma faa'iideyn kartaan shacabka Soomaaliyeed haddii maskaxdiinnu qayb ay qabiil ka fikirayso ama qolo ka fikirayso ama koox ka fikirayso. Haddaadan xor ahayn, Ilaahay waxa uu dadka siiyey waxa ugu muhiimsan caqligooda iyo maskaxdooda. Maskaxda adaa lagu siiyey marka in adigu ku fikirto, in lagula qaybsado laguma siin, laguma siin in cidi kula lahaato. Waxaa lagu siiyey adigu inaad fikir aad xor u tahay aad uga adeegto shacabka Soomaaliyeed. Fikir kala qoqobnaana waa shaqayn waaye, mid qabaaladiyaaladna waa shaqayn waaye, mid musuq maasuqna waa shaqayn waaye, mid aragti koobanna ama gaaban waa shaqayn waaye. Magaaladani waxay u socotaa iftiin cusub, laakiin cadow bay leedahay aada og tihiin oo ku soo duulaya mar walba. Marti badan ayaa idinla joogta. Cadowgaas waa inaad ka difaacdaan magaaladiinna. Martida idin joogtana waa inay dareemaan inay tahay meel la joogi karo. Ilaa hadda shaqo fiicana qabateen, waa idiin hambalyaynaya. Waa in lasii labalaabo haddii ilaa yidhaahdo. Walaalaa tihiin, idinkaa isku labis gasha, idinkaa isku meel seexda, idinkaa xabadda iska xigsada. Yaan cidi idiin sheegin inaad kala tihiin qoloqolo iyo qayb qayb. Dad Soomaaliyeed oo u soo istaagay dhiiggooda inay qarankooda ku bixiyaan aad tihiin. Haddaaba taas oggolaateen kulligii, intiina ka siman inay dhiigga qaranka ku bixiso, intaasaa walaalo ah, intaasaa qarannimada walaalo ku ah, intaasaa taariikhda mustaqbalka walaalo ku ah. Waa idin hambalyaynaya. Ilaahay idiin fududay shaqadiina. Waa mahadsantihiin.